الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idiin sheegayaa, waxay ku dhaantaynayeen buu yidhi dhumay wadaadkii dhulka waa ka soo fufi jiray dhowra loo qabay. Waxaanay isugu sheekeynaysaan xalay tadda wax ka jiraa ma jiraan. Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saaxbay u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa. Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo in yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fayow yihi, alxamdulilah. Waxaanay daa meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan alaynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu daddhalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutarro ahayn raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan? Waar ina Kaahiriyo Dabagale dee qajili maysaan xildhibaha daatay. Dadka dadkooda de ha ka qarinina. Maxaad u leedahay 9 qulaa dhintay? War dadka dadkooda ha ka qarinina. Imakana baaqiga meesha uga kaxeeya dee. Aye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay dee moji saa tidhaahdeen balaa dhaawacna waa laysay dee. Toddoba dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay. Aye, oo gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saara. 30 way ka badnaayeen dhaawacu. Dabarka ha qarinina dadka waxooda, ha qarinina dadka dadkooda. Ila dadku maaha asnaam, maaha maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta a sheega, si anaguba runta aan u sheegina dee u sheega idinkuna. Waxa weeye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii calooshoodu shaqaystayaashii la sheegi jiray dee ka daaya adeer meesha. Annaga waxba nama yeeli kartaan. Hala soo afjaraya iyo hala waxaas dhagaha isu saarsaaraysaan ee beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baanu haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegtay, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini. Iyo ciidankaa kala balqarinaysaan. Ciidan kale waxaan u sheegaynaa dee dad baa tiine, xoolama tiina, xoolahaba didee dee iska jooga oo reerihiinii kala qabta. Haddaydan dagaalkan xaqa ah ka qayb gelayn, dee reerihiinii kala qabta. Annaga cisho walba dhaawiciina soo gurmayna dee iyo maydkiina ururinmayna ilayne. Reerihiinii kala qabta adeer, dad idaan dagaalkan xaqa ah nala soo gelaynin, dadqalatada aan meesha ka wada nala xoreynaynin, annagaa xoreyna. Balbeerihiinni iska kala taga intaanu idiin xoreynana meesha eenu dadqalatada idinku tacadiyaysa idinka eriyeyno, yaa aanu idinka qabanayno. Beydkiina dee soo fogfogeyniyo kolba beydkiina. Taa intaasaan ayagana leeyahay. Qolyihii baallaha Harti dee ku soo liibaaxa. Markii hore wadinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Ku soo liibaaxa gaarayda samarrada lawiyaa ku dhawaaqdeen mayde dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leeyahay saaka, gala dagaalka. Qoladii Habar Jeclahe lahayd waxbaanu ku dhawaaqa naala maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuuba lahayd waxbaanu ku dhawaaqa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka. Cid waliba way ka iman tan halkaan joogno ayaa laysugu wada iman. Dagaalkan xaqaa waa laga wada qaybgeli, ila waa dagaal xaqee. Kan ninka ka qadaa waa nin dhaxal adeegii ka qabay. Haa, Gooja Cadde iyo kuwana lagu soo wado waan iska kala tegi reerihiin haddii dagaalkan xaqaa nala gelin ayaanu leeyahay. Dadkan beenta adeegsanayana beenta iska daaya, iyo waa la soo afjaraya iyo camaalaqal. Maxaa u haysataan meesha? Ma riwaayad? Ada riwaayadda kuma nooli, annagu run baan ku nool dee annagu. Haye, rag waaweyn been u shubaya, wasiirro beenaalayaala, yaa jalamo beenaalayaala. Waan iska daaya beento, dadka dadkeeda ha ka qarinina. Ilaahay idin nacdaliye toqomaadtiina.
Ciidankiina soo warrami Way iska socdeen.
Ah. Ciidankiina soo weeraray waa tahay, way iska socdeen. Xaguu ku socdeen ciidanku markaa? Bal beentaad ka wasaanay, ciidankii iska socdaa wadda loo galay, xaggee waddada joogtaa? Waan iska daaya beenta, iska caddaan bay ahayd. Annagoo annagu iska magaalaysanay, tuulaha yar iska joognay, gobol yar, annagu gobol weyn baanu kuwa kooda dee. Ina Axmed wuxuu nagu yidhi: "Hana soo weerarina, maatidaasaanu dabada gelinay, annaguna idin soo weerarina mayna." Baan isku ogay, uu jabiyey axdigii dee, wuuna daba carcararay. Annagoo iska magaalaysanno, gobol yar iska joogna ayuuna soo gaadu la soo weeraray. Haddana waa ka Ilaahay saa u jabiyey, isagoo gaadmada iyo weerarkaba isagu lahaa. Haye, annagu manaanaa soo weerarin, wadana umaanaa gelin. Ilaa alaankaasaa meydki gooda yaallaa weli, oo kolba qaar la helayaan, miiga helayaan goda yar. Marka qaar inuu isagu laayeyna waa naloo sheegay, ciidankiisa ka mid ah oo iyaguna islaayeen waa naloo sheegay. Haye, marka isagaana gaaday oo lasoo weeraray, iska magaalaysanno, goda yar iska joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.